Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay arday aad u da'yar oo baratay farbarka iyo hingaada Qur'aanka iyo arday kale oo ku tartamay shan juz oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ee Markas Cumar Faaruuq, xaafadda Busley ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Masjidul Bir, waxaana ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiinta markaska iyo culimo. Ardaydan baratay hingaada iyo farbarka Qur'aanka ayaa akhriyay aayado ka mid ah Qur'aanka, ayagoo weli aan loo bilaabin barashada kitaabka Qur'aanka.
مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Culimada iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, ayagoo macallimiinta uga mahadceliyey muddada kooban ee ay ku soo saareen da'yartan.
Ana waxaan ka mid ahay culimmadii imtixaanka qaadaysay aan qayb ka ahay. Horta markaska xilliga la bilaabay iyo hadda darajadaas marahaya isma laha, waa wax aad u kala dheer. Cunug aan gaarin 8 bilood haddana marahaya oo xifdisan ilaa shan jus, waxaa waaye waqtigaas aad baas u yaryahay iyo Qur-aanka la xifdiyey wax isa dhow maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala culummadii soo saareen Allah barakeeya, ajarkooda Allah siiya. Ardaydaas yar oo Qur-aanka muddadaas intaas la eg ku xifdiyeenna, Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay Allah u siyaadiya, qalbigooda Qur-aanka Allah ku sugo. Waalidiintii kusoo dadaaleen oo macallinkii garab taagnaayeenna, ayagana ajarkooda Ilaahay subxana wa tacaala ha siiya.
Haddaan ogaan lahayn taxfiid heerkan uu leeyahay, ilmi iskuulba maba geysan lahayn. Ani gabadhan yar igugu jirtaa wax walba i kala barte. Marka macallimiinta gabadhayda soo garab qabteen oo soo garab istaageen, waxaa iga mudan tihiin abaal oo Ilaahay idinkaga baryayaa adduun cibaado sane, cimri dhirir, aqrana Jannatulfirdows.
Maamulaha markaska Cumar Faaruuq, Macalin Bishaar, oo ka hadlay muhiimadda xafladdan, ayaa si kooban uga warbixiyey taariikhda markaska, asagoo xusay in markaska uu furan yahay 10 bilood, isla markaana ardaydan baratay farbarka iyo hingaada ay yihiin dufcaddii ugu horreysay.
Maanta oo ay taariikhda tahay 15-ka bisha saddexaad 2025, waxaan halkaan Masjid Albir oo ku yaalla xaafadda Busley aan ku qabannay xaflad. Xafladdaasoo ilmo farbar dhammeeyey oo ka koobnaa 30 arday iyo 37 arday oo ku tartamay Qur-aanka Kariimka, shan jus min Suurat Al-Axqaaf ilaa Suurat Naas ku tartamay, oo aan abaalmarin iyo sawaadhi aan ku siinay halkan, halka kuwa farbarka dhammeeyey alqiraa'a walkitaaba marxaladda soo dhammeeyey oo akhris iyo qoraalba ku soo dhammeeyey oo aan imtixaan ka qaadnay, ayagana aan ku takriiminaynay, shahaado aan siinay iyo abaalmarintooda, insha Allahu tacaala. Markaska waxaa la Cumar Alfaaruuq litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku yaala xaafadda Busley wuxuu ka kooban yahay in ardayda la farbaro oo ay farbartaan alqiraa'a walkitaaba, sidoo kalena ay xifdiyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo mutuunta kale oo kitaabada kale, insha Allahu tacaala. Markaska hadda waxaa ka takharujtay dufcada ugu horeysa oo farbaratay, waxaana la furay dugsiga bishii shanaad 2024 ayaa la furay. Wuxuu jiraa muddo 10 bilood ah. Mustawahan soo bandhignay iyo xaaladda ilmaha siday ahayn indhihiin aad ugu jeedaan, qaybta farbarka iyo qaybta Qur-aanka shanta jus imtixaanka loogu qaaday, maadaama uu bilow yahay, waana imtixaanka ugu horeeya aan qaadno.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.